Waa maalinimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sidii ay maalmo ka hor Sirta Media idiin sheegtay, waxaa socday oo juhdi fara badan lagu bixinayay sidii loo wiiqi lahaa ama loo fashilin lahaa guulaha maleeshiyaadka Macawiisleyda Xawaadle ay ka gaarayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Macawiisleyda Xawaadle ayaa markii hore ahaa kuwa ay ka go'an tahay, daacadna ay ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab, balse wixii ka dambeeyey maalinkii uu Sanbaloolshe soo hadlay ayaad waxaad moodaa in hoosu dhac uu ku yimid awooddii macawiisleyda beesha Xawaadle, kadib markii ay ku kala qaybsameen hadalkii Sanbaloolshe ahaa in loo soo gurmado. Qaar ayaa taageeray, halka qaar kalena ay kasoo horjeesteen, waxaana halkaasi ka bilowday khilaaf iyo tafaraaruq. Waxa ayna keentay in Shabaab uu dib u qabsado goobo badan oo muhiim ahaa oo horey looga saaray, sida Yosooman, Moqokori iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa muuqata in Damuljadiid aysan marnaba doonin la dagaalanka Al-Shabaab iyo in laga takhaluso, lamana oga sababta. Maleeshiyaadka macawiisleyda Xawaadle ayaa ahaa kuwa keliya si dhab ah u dagaalamayay kana caaganaa igu sawirta ka socota baraha bulshada, laakiin hadda ayay cagta saareen waddadii ay horey ugu fashilmeen beelaha Abgaal iyo Duduble. Waxaa la arkay xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba siyaasiyiin xiran dirayska ciidanka oo u duulay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde, waxaana horboodayay kaadirka weyn ee Damuuljadiid, wasiir Cabdirasaaq, Khadiija Galgalato iyo Sacdiye Firimbi, oo ahaa kuwii soo fashiliyey ciidanka Abgaal Cusmaan. Markii ay kasoo quusteenna hadda usoo agbadashay maleeshiyaadka macawiisleyda Xawaadle ee uu dagaalka dhabta ka ahaa. Maalinkii ay Buulo Burde tageen oo ay ugu sawirta geeyeen ayaa isla maalinkaasi macawiisleydii Xawaadle waxaa ku dhacay jabkii ugu xoogganaa. Waxaa laga dilay ciidankii ugu tirada badnaa, si xun ayaana loo gumaaday. Waxaana cod soo diray afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, kaasoo horey dowladda ay u sheegtay in ay dishay, marna sheegtay inuu dhaawac halisa soo gaaray. Waxaa ciidanka macawiisleyda dilay waa ragga iyo dumarka sawirka u doonanaya. Wasiir Cabdirasaaq oo ah nin u dhashay beesha Xawaadle ayaa isagoo gacmo maran u tagay tolkiisa, xitaa uma geenin hub, rasaas, daawo iyo gebi ahaanba agabka dagaalka uu ciidanku u baahan yahay. Cabdirasaaq ila islahaa ciidanka tolkiisa garab istaag weyn ayuu u muujin doonaa, ayaa la arkay asagoo daba socda Khadiija Galgalato iyo Sacdiye Firimbi, oo ah habrihii soo fashiliyay duulaankii ciidanka Mudulood, sidoo kalena ah habro ku faanaya buskud iyo wax la mid ah oo ay diyaarad ku qaadeen. Wasiir Cabdirasaaq ayaa been cad ka sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gurmadka u fidiyey reer Hiiraan, asagoo ku tilmaamay ciidan macawiisley ee usoo dirtay beesha Ceer. Xaalka Hiiraan iyo Xawaadle waa uu ka weyn yahay cunto la geeyo iyo ugu sawir loo tagay inta tuuta la xirto. Waxaana hadalkiisa foosha xumaa ka mid ahaa wasiir Cabdirasaaq in wax ka weyn oo lagu caawin lahaa uusan jirin buskud iyo biyaha ay u geeyeen. Macawiisleyda Xawaadle bishii hore waxa ay ahaayeen ciidanka keliya dadka baray in Shabaab la iska celin karo, oo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu faanay golaha ammaanka hortiisa. Sidoo kalena hoggaanka ciidanka ATMIS ay sheegeen in Soomaaliya ay heshay ciidan xooggan oo amnigooda la wareegi karaa. Xilliga ay guulahaas isdabajooga ay gaarayeen waxay ahaayeen dad ka madax bannaan siyaasad iyo igu sawirta ka socota baraha bulshada, laakiin maalinkii Sanbaloolshe soo hadlay ayay xoogaa daciifeen. Haddana markii Galgalato iyo Firimbi ay tageen ayayba sii dhinteen, waxa ayna la mid noqdeen beelaha kale ee hadda buunbuuninta iyo kabadbadiska loo sameeyo, balse aan tilaabo hore u qaadi karin. Waxaaba kasii daran in dagaalka hadda ay kula biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin lagu sheegay inay yihiin maleeshiyaadku reer Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle, kuwaasoo lagu wada in ugu dambeyn iyaga iyo beesha Xawaadle ay dib xabadda isugu bilaabi doonaan, maadaama ay isku haystaan tuulooyin hoos yimaada Matabaan. Waxaana dhihi karnaa halganka macawiisleydii Xawaadle ayaa hadda ku dhow mid gebi ahaanba fashil kusoo dhammaada haddii aysan hadda wax ka bedelin qaabkan liita ay dagaalka u rogeen. Sidoo kale waa inaysan ogolaan siyaasi sawirdoon ah in uu deegaankooda yimaada. Kii yimaada ee tuuto xiran waa inuu dagaalamaa ama aanba loo imaan, keliya lagu taageero hub iyo rasaas ay cadowga isaga caabiyaan.
Xog xasaasi oo aan ka helnay Finland Soomaaliya ayaa ku waramaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodiya uga ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda dal Carabeed oo horey uu tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegayaa inuu gaaray dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana si diiran halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa in Xasan Sheekh Maxamuud safar kale oo deg dega uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana safarkiisa uu ka dhigo mid qarsoodiya oo aysan ogeyn dadka Soomaaliyeed. Xogta ayaa intaasi ku daraysa inaysan jirin xubin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kaleo ku wehelinaysa socdaalkaasi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ugu dhoofay magaalada Dubai ee iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu wado in kulamo xasaasiya uu kula yeesho hogaanka sare ee dalkaasi.
Sirta Media ayaa ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay Dubai ay ku wehelinayaan saddex shaqsi oo ka tirsan qoyskiisa gaarka ah, waxaana la sheegayaa in howlwadeennadii u qaabilsanaa habmaamuuska ama baratakoolka madaxweynaha iyo xoghayntiisii gaarka ah gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga tegay, taasi oo shaki badan ku abuureysa dadka oo durusa arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu yahay. Sirta Media ayaa marka laga soo tago safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Dubai iyo kulamada halkaasi uu kula yeelan doono hogaanka sare ee Dubai, waxa ay heshay in Xasan Sheekh Maxamuud arrimo caafimaad uu ugu dhoofay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, isbitaal ku yaala magaalada Dubaina uu ku mari doono baaritaan guud oo dhanka caafimaadka ah. Lama oga safarkan degdega ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Dubai inuu salka ku hayo arrimo caafimaad, balse waxaa la sheegayaa in hogaanka sare ee Dubai inta uu Xasan Sheekh ku sugan yahay magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan oo xasaasiya uu kula qaadan doono gudaha dalkaasi. Waa markii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maro baaritaan caafimaad tan iyo markii xukunka uu la wareegay. Warar kale ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Imaaraadka Carabta sidoo kale uu la kulmi doono hogaanka nabad sugidda dalkaasi, isagoona kala hadli doono arrimo badan oo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab oo haatan qaybo ka mid a gudaha dalka si weyn uga soconaya. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in bishii Juune sanadkan 2022-ka markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay gudaha dalkaasi uu ka codsaday madaxda dalka iskutaga Imaaraadka Carabta dhaqaale lagu taageerayo dowladda uu madaxweynaha ka yahay oo ka madax bannaan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kaba dhaqaalaheeda, balse taasi jawaab cad weli kama aysan bixin xukuumadda Abu Dubai. Xubno ka tirsan howlwadeennada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan safarkan shalay galinkii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uga ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho si qarsoodiya, iyadoo haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay gudaha Dubai oo kulamo xasaasiya halkaasi uu ka wado, sidoo kalena uu ku marayo baaritaan caafimaad oo lagu eegayo xaaladda madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in la isweydiinayo waxa kusoo beega xilligan in agaasimaha NISA ku sugan maalmo magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la wada ogsoon yahay in dagaal adag uu u dhexeeyo labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Wixii warar kusoo kordha, saaxiibayaal, safarka qarsoodiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay gudaha dalka Imaaraadka Carabta waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo, iyadoo haatan hadalhayn badan baraha bulshada ay ka abuurtay arrintani oo isweydiinayo sababta Xasan Sheekh Maxamuud xilligani sida degdega keentay in si dhuumashaalow ku gaaro gudaha dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan ay soo baxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid lacagihii ugu badnaa ay weydiisanayaan dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ka madax bannaan lacagaha lagu kabayo miisaaniyadda dowladda. Lamana oga lacagahani halka ay geyn doonaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ka hesho dowladda Imaaraadka Carabta oo dadaal ku bixinaysa in 40 sano dowladda jirta ay gacanta ku dhigto amaradeeda ay ka hirgalaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana dib u soo celiso ciidamadii ay u tababari jirta Soomaaliya, arrimaha amnigan ay ka taageerto dowladda Soomaaliya oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Imaaraadka dadaal ay ku bixinayso guud ahaanba inay gacanta ku dhigto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.